Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 34 sannadood ka bacdi, Soomaaliya weli burburkii ay 91-kii la kowsatay kamay soo kaban, dagaaladiina sidii bay uga dhacayeen oo dhiiggu uga daadanayaa. Su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay: 34 sano maxaa Soomaaliya ku haya burburka, Somalilandna ka badbaadiyey burburka noocaasa? Maqaal uu qoray nin la yidhahdo Doctor Suleymaan Walhad oo faahfaahinaya qodobkaas ayaa wuxuu lafagurayaa oo uu si dhiibliya ugu dhaadhacayaa sababaha Soomaaliya ilaa hadda ay u burbursan tahay, isagoo ugu dambayntana ugu soo gebagabeynaya Soomaaliya talada uu siinayo isla go-aankii Somaliland ay qaadatay 1991-kii oo kale, 1991-kii go-aankii ay qaadatay Somaliland oo kale, isagoo ugu soo gebagabeynaya talo u dhiganta. Dib baynuna ka arki doonaa taladaasi waxay tahay. Ninkan la yidhahdo Doctor Suleymaan Walhad, oo aanan si rasmi u garanayn shaqadiisa waxay tahay, backgroundkiisa aanan garanayn, markii aan baadhay aan waayey, wax badan oo runa buu carabka ku dhufanaya markuu ka hadlayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta jirta. Markuu ka hadlayo Somalilandna, dabcan geesku ku yara dhufanaya, waa nin aaminsan Somaliland inay kasii mid ahaato Soomaaliya. Maqaalkan waxaa lagu qoray Eurasia News and Analysis websiteka la yihahdo 19-kii Sebtembar 2025-ka. Ciwaankiisuna waxa weeyaan "Qayb qaybinta Soomaaliya: sida ay u wiiqeen ummad dhan siyaasadaha qabiileed, faragashiga ajnabiga ah iyo munaafaqada caalamiga ah". Siday ummadda dhan ee Soomaalida la yidhaahdo ay u wiiqeen, waa ummadda Soomaaliya. Soomaaliya oo ah dal af, isir iyo diinba ka midaysan, waa intii badanka ku celceliyaan nimanka reer Soomaaliya, ayaa muddo 10 saanlayaal ahayd, decades ama cuquud ahayd, bilaa midnimo ahayd. Iyadoo intaaba ka midaysan ayay bilaa midnimo ahayd. Hadii jeer marka qolada Soomaaliya ay ku doodayaan mawduuca midnimada, waxyaabaha cuskada waxaa kamid ah isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan baynu nahay. Laakiin badanka afkaaraha siyaasadeed, waxyaabaha siyaasad ahaan dadka mideeya waa afkaaro, waa fikrado. 1900 horaantiisii, intii gumaysigu inala joogay iyo markii gumaysigu baxay kabacdi iyo xilliyadaasoo dhan, waxayna mideynayay waxay ahayd fikrad, ideology. Iminkana waxayna kala kaxeeyey waa fikrad iyo ideology aynu isku fahmi weynay, oo qoladeeda Somaliland aanu aragnay qoladiina Soomaaliya inaydinaan qaadi karayn. Marka isku diin baynu nahay, isku isir baynu nahay, isku af baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, ma shaqaynayso marka siyaasadda la joogo, ma shaqaynayso. Waxaanan filayaa marka dambe qolada Soomaaliya ay doodayaan inay mawduucyada dood ku galaan inay mawduucyada iska soo adkeeyaan ka kaale. Waxa uu leeyahay ninkaa la yidhahdo Doctor Suleymaan Walhad, badanka waxaa burburkaas loo aaneeyaa sababo daakhiliyo gudaha la xidhiidha, sida loolanka qabiileed, dagaaloogayaasha dalkaas saameynta weyn ku yeeshay iyo musuqa. Laakiin taasi waa qayb qisada ka mid ahe, dhinac kale qisadu leedahay, oo xaqiiqadu waa in beesha caalamka oo ay barbar socdaan dalalka Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Imaaraadku ay kala qaybqaybintaas qayb libaax ka qaateen si ay Soomaaliya taagdaradaas ugu sii hayaan, si ay Soomaaliyada markaa isagu xoogga saaraya oo ka hadlaya Somaliland si gaara iyada geeska ugu yara dhufanayaaye, Soomaaliyadu ka hadlaya oo Soomaaliyadii Italiyaanka ahayd ee maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo yaqaano. Wuxuu leeyahay nuxurka wiiqankaas Soomaaliya waa sharciyadda qabiilada oo aan Soomaali gudaheeda uun laga wadin, ee sidoo kale awoodaha ajnabiga ahina ay dhankooda ka wadaan, iyagoo u arka Soomaaliya inay tahay dhibaato abadiya oo in la maamulo u baahan, ee aan u arkayn dal madax bannaan oo dibudhis u baahan. Oo wuxuu ka wadaa qabiilka, nidaamka qabaliga ah ee Soomaalida gudaheeda lagaga heshiiyey ee 4.5 ka isagoo aad u duraya, oo dabcan nidaam durana marka dee si cadaalada loo hadlayaan, ragiskaalinta meesha laga saaro, nidaam ummad weynta Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta ku hoos nool gef ku ah nidaam aha ayuu geeska ku dhufanaya. Lakiin muxuu leeyahay? Nidaamkan isla jihooyinka dibadda ah ee Soomaaliya maalgeliyey, Soomaaliya dabada ka wadaana, nidaamkan bay iyaguna ku wataan oo ay dhidibada usii aasayaan, iyagoo Soomaaliya u arka mushkilad abadiyahoo waaraysa, xanuun aan laga bogsanayn oo kale, sidiisa oo kale ah, mushkilad abadiya oo in la maamulo uun u baahan, ee aan u arkaynin waddan madax bannaana oo intuu burburi dib u dhis u baahan. Jihooyinka dibadda ay sabab arkaan buu kuleeyahay. Masalan, qofka macaanka qaba oo kale, xanuunkaas kala nool oo kale, ama xanuunada kale lala noolaado, xanuunka waa in qaab lagu maareeyo la helaa, sidii loola noolaan lahaa, dawooyinka marwalba la iska isticmaali lahaa waa in la helaa. Lagama fikiro xanuunkan in la daweeyo. Limaada? Laanna waa xanuun musmin ah oo waarayo oo intaad jirtaba kula jiraya. Soomaaliya saasay awoodaha ajnabiga ah ula dhaqmaan buu ku leeyahay Doctor Suleymaan Walhad. Wuxuu ku leeyahay waxaa taas ka marakacaya sidii beesha caalamku raallida uga tahay nidaamka dowladeed ee ku dhisan qabiilaysiga ee federaalka, waa 4.5-ka ee Somalilandna sida ay waaqica jira uu yahay. Somalilandna sida waaqica jira uu yahay waa taas madaxa bannaanaatay. Shaqooyinkii dowladda Soomaaliyana waxaa loo dhiibay ururo aan xukuumi ahayn. Marka isagu Somaliland wuxuu ku tirinaya mid kamid a dhibaatooyinka Soomaaliya haysta.
Oo aniga kule geesku ku yara dhufanaya, walow uu qirayo Somaliland wax badan. Su-aashu waxa weeyaan, haddii Somaliland ay Soomaaliya kasii mid ahaan lahayd 34-kaa sano, sidee bay Somaliland u ekaan lahayd? Somaliland maxaa ka dhex dhici lahaa? Ilan maanta Somaliland wata laga dhigayo problem ka mida problemyada Soomaaliya ee laleeyahay Somalilandta laga maqan ba wax badan sabab u ahay. Haddiiba Somaliland ay ka mid ahaan lahayd Soomaaliya oo dadka reer Somaliland koob iskaashiga ay go'aansan lahayd in Soomaaliya ay kasii mid ahaadaan, annagu maanta sidaan u ekaan lahayn haddaanu Somaliland nahay? Soomaaliya laftarkeedu se sidee bay u ekaan lahayd? Maxaa si iska bedeli lahaa? That's the question. Ka kaale. Markan qabiilayntii Somalilandta ee la isaaqayn jiray kor baa loo yara qaaday, waa la direeyey. Iminka maqaalkan uu diraynaya pointigaas meesha kama maqan. Hadhow adigu baa lagunaya cuqdad baad qabta markaad reer Somaliland tahay, sidan baa tahay, sidan baa tahay, laakiin marnaba qofka reer Soomaaliya isagoo ka labalabayn maayo markuu kuu qabyaaladeynayo ama erey qabyaaladeed uu ku adeegsanayo ama uu doonayo inuu ku qabiileeyo adoo wejida af dowladeed ku hadlaya. Qabiilayntii markan isaaqnimadii kor bay uga qaadeen, Dir bay gaadhsiiyeen. Wuxuu ku leeyahay Somaliland oo majoritygeedu uu yahay beesha Dir ayaa madax bannaani hal dhinaca ku dhawaaqday, taasina caqabad bay ku noqotay Soomaaliya ay ilaa hadda ka gudbi la'dahay. Sheegashada Somaliland ee madax bannaanidu waxay ku dhisan tahay gaboodfallo si dhaba u dhacay. Si xaqiiqa butaa u sheegaya gaboodfalladii, oo wuxuu leeyahay xilligii Siyaad Barre ayaa gumaad ba'an ay la kulmeen dadkaasi, iyadoo dushana laga duqaynayay, dadkana la wadarlaynayay. Iyagoo xaqa anshaxeed iyo ka taariikheed baa adeegsanayana waxay go'aansadeen inay midnimada ka laabtaan. Xagga xaqa anshaxeed waa xaqa xeerarka dagaalada la xidhiidha. Haddii xeerka dagaalka lagu xadgudbo aad pointigaaga caddaysan karto. Xagga xaqa laakiin taariikheed ee ay Somaliland cuskatay oo carabka ka dhowraya waxa weeyaan in markii horeba laba daloo kala madax bannaan oo laba nidaam gobolsiyo kala madax bannaan ay nala joogan ay ahayd oo aynu isku darsannay, kadibna aynu dib ula kala laabanay, xaqa taariikhada iyadoo adeegsanaysa, taasoo Somaliland pointigeeda xoojinaysa. Wuxuu ku leeyahay waxay dhiseen nidaam dowladeed laakiin qayb ahaan shaqaynaya, relatively shaqaynaya, doorashooyin ayay qabteen, amniga gudahana way sugteen. Halka uu leeyahay nidaam dowladeed oo relatively shaqaynaya, qayb ahaan shaqaynaya, si rasmiya u shaqaynaynin, maan garan wuxuu uga jeedo. Hadduu uga jeedo aqoonsi weli muu helin, waa mawduuc gaara iyadu oo taas lama xidhiidho nidaamka dowladeed ee gudaha ka shaqaynaya. Laakiin nidaamka dowladeed ee Somaliland, hanaankiisa doorasho, qaab dhismeedkiisa, hay'adihiisa, laamihiisa kala duwan ee dowladdu ay ku dhisay, mid walba si caadiya bay u shaqaysaa. Ereyga relative wuxuu uga jeeda ma garanayo, haddaan ahayn Soomaaliya Somaliland geeska ku dhufo uun ka kaalay. Iyagu marnaba kaadhkooda ma dayacayaan. Wuxuu ku leeyahay badiba galbeedku Somaliland waxay u arkaan qiso guul laga gaadhay oo ka dhacday Geeska Afrika. Taa wuu qirayaa, Somaliland wuu qirayaa, laakiin si uu uga hortago Somaliland taa inay ku tanaado, xagga kaluu ka wareegaya. Muxuu leeyahay? Laakiin qisada Somaliland waxay murug gelisay, ishkaaliye ay gelisay Soomaalidii kale oo wani kule wuu qabiileynaya qabiiladii kale Soomaalida ahaa ee Soomaaliyada iminka federaalka ku noolaa. Qabiil kastaaba markuu arkay Somaliland oo dabcan qabiila oo lagu ammaanayo inay dowlad dhisteen, inay amnigooda sugteen, sida iminka loo ammaano Somaliland, qabiil kasta wuxuu yidhi: "Anagana maxaa noo diiday inaanu intaanu goono dowlad dhisano?" Yani Somaliland baa la qabiileynaya. Somaliland tu naqaanima Somaliland qabiilatan uu ka hadlayaa. Qabiil kasta wuxuu yidhi: "Anagana maxaa noo diiday inaanu dowlad aanu leenahay aanu dhisano oo kadibna de sidaasoo kale naloo ammaano?" Dhanka kale hadalkan wuxuu ku caddaynaya ninkan yahay Doctor Suleymaan Walhad in Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta dadka ku nool aanu joogin hal qof oo aaminsan waxa la yidhahdo midnimada. Marka nidaamyada siyaasiga laga hadlayo ee midnimadu ay tahay, ay Soomaaliya tahay mara jexjeexanto Somaliland la doonayo dul la isugu tortolo in laga dhigo, midnimada ma aaminsana. Nin kasta wuxuu taagan yahay: "Aniguba waxayga gaar baan u dhisanaya, dowlad baan gaar ugu dhawaaqanaya, maxaa anigaba ii hortaagan?" buu nin kastaa taagan yahay. Haddii Somaliland soo noqotona waa joogaya, haddii Somaliland tagtana waan tegayaabaa nin kastaa taagan yahay. Iyadoo aanay midnimadu ka dhab ahayn, ma garanayo sababta intay madal soo fadhiisan ay Somaliland ugu yeedhayaan "Kaaliyo nala midooba." Mayla socotaa? Ammaanta iyo bogaadintaas qolada westernka ay Somaliland ka hesho ayuu xataa ka daba tegaya. Wuxuu leeyahay fii shay ammaantaas iyagu way helaan, laakiin qabiiladii kale Soomaaliyeed iyadoo layna qabiileynayo ka kaalay. Somaliland buu ku leeyahay oo aan aqoonsi weli helin, haddii sidaas lagu ammaanayo maxay samaynayaan Puntland, Jubbaland iyo Galmudug? Markan Somaliland waxaa la geynayaa mustawihii maamul goboleedada. Meelo socda fariimaha saxaafadeed yaanay ku dhuuman. Somaliland waxaa la geenayaa mustawihii maamul goboleedada. Leeyahay maamul goboleedada, haddii maamul goboleed Somaliland ay sidan samaynaya, maamul goboleedada kalena waxay samaynayaan? Meelo socota hadda. Wuxuu ku leeyahay federaalka qabaniga ah midnimada kala tagga loo sii marayo weeyaan ee ma aha wax Soomaaliya midaynaya. Wuxuu ku leeyahay kala daadashada Soomaaliya waxaa sii xoojiyey tallaabadii siyaasadeed ee 2004-tii ay maalgelinayeen Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, dalalka Carabta iyo deynbixiyayaasha galbeedku. Deeqbixiyayaasha iyagu isugu yeedhaan waa deynbixiyayaale.
Nidaamkaas 4.5 ee la qaatay muu midayn Soomaaliya ee qabiil kasta maamul uu ku awood badan yahay ayuu yeeshay. Muwaadinimadii Soomaaliyana meesha uu ka saaray, oo maamul goboleedyadaas hanaanka qabaliga ah ku dhisan buu ku leeyahay. Ujeedkoodu ma ahayn ilaalinta muwaadinka ee waxaa lagu ilaashanayay dhulka iyo xukunka. Puntland waxay u dhaqantaa sidii dowlad aqlabiyaddana Daarood beesha layahda haysata. Jubbaland oo Ogaadeen ay aqlabiyadeeda leeyihiin buu ku leeyahay, iyadana taageero ciidan iyo ilaalaba waxay ka heshaa Kenya. Galmudug iyo Hirshabeelle waxay la dhiban yihiin loolanka qabaliga ee gudaha iyo maamulo taag daran oo ay awoodda ku leedahay beesha Hawiye. Natiijadu waa in Soomaaliya ay noqotay dhulgoosi feudal, iqdaac, nidaam iqdaaciya oo ay qabiilo ku loolamaan ee aanay ahayn dowlad ishaysata Soomaaliyada halkaasi. Haddana nidaamkaas waxaa aqoonsaday maalgeliya oo difaaca isla jihooyinkii markii horeba diyaariyey ee sheegta inay xoojinayaan dhismaha dowlad awood leh oo Soomaaliya dalka layahda ka dhalata. Diblomaasiyiinta galbeedkahina waxay ku adkaysanayaan baarlamaanka saamiga qabiil lagu qaybsanayo. Deeqbixiyayaashu ama deynbixiyayaashu waxay maalgelinayaan shirarka heshiisyada qabaliga ahi ku dhacayaan. Ciidamada nabad ilaalinta ahi waxay ilaalinayaan xuduudaha qabiilada iyo xataa kuwa deegaanada la kala ootay maamul goboleedada. Waa nidaam aan loo diyaarin inuu khilaafka xaliyo ee lagu sii xoojinayo iskhilaafka iyo kala tagga. Wayba ka daran tahay intaas oo xasiloonida dalkao dhan buu halis ku yahay nidaamkaasi 4.5 ka Soomaaliya maanta ay qaadatay. Dhanka awoodaha gobolka Bariga Afrika markay noqoto, baqahay ka qabaan iyo siday uga faa'iideysanayaan istiqlaalka ugu sameynayaan Soomaaliya markaynu iyadana u nimaadno, Soomaaliya intay ku dadaalayso isdhiska, dariskeeduna sidii ay taasi ku fashilmi lahayd ee Soomaaliya aanay isu dhisteen buu ku dadaalayaa. Darisku waa dalalka jaarka la'a Soomaaliya. Marka Etoobiya weligeedba way ka baqaysay qoomiyadda Soomaalida, welina way ka baqaysaa, maadaama weli ay Soomaalidu dalbanayaan oo dareenkii dalbashada dalkooda Soomaali Galbeed uu kusii jiro. Weli waxbay iskaga tiraysaa, way ka baqaysaa. Sababta Etoobiya u taageertay federaalkuna waa in aanay Soomaaliya yeelan dowlad dhexe oo handadaad ku noqon karta hadhow tooliya mustaqbalka dambe. 2060 Etoobiya oo Maraykan dabada ka wadaa waxay burburisay maxaakiimtii Soomaaliya oo ahaa nidaamkii qura ahaa ee tan iyo 1991-kii ka gudbay xayndaabka qabaliga ee wax dowlad u eeg Soomaaliya u dhisay. Kenya wax burburisay Etoobiya. Kenya ayaa iyaduna sidaas u aragta Soomaaliya, walow ay qarsato. Iyaduna waxay aragtay inay handadaad ku tahay Soomaaliya, maadaama ay kula muransan tahay badda uu shidaalku ku jiro. Waxayna si gaara u taageertaa Jubbaland oo ay Soomaaliya inteeda kale go'doon ka gashatay. Soomaaliyana uma aragto daris ay duna wadaagaan ee handadaad bay u aragtaa Kenya. Jabuuti waxay ilaashanaysaa dekedaheeda oo Soomaaliyada sidaas u kala daadsani dekedaha kulama tartami karto. Waxaa kaloo ay ka faa'iideysataa in ay Soomaaliya u tahay dilaal siyaasadeed oo loosii dhex maro, ahmiyad caalami ahna ay ku hesho. Imaaraadku Somaliland iyo Puntland si madax bannaan buu la dhaqmaa, yani xataa Puntland si madax bannaan buu la dhaqmaa. Maybe Puntland brickman inaynu aragno 2-3 sano kabacdi Puntland oo dowlad madax bannaan ahba oo taagan waddan layahay Puntland baan ahayba. Iminkana Jubbaland buu hawshaa ka wadaa oo dekadana uu u hirgelinayaa, ciidamo Muqdisho ka madax bannaan oo u tababaraya. Soomaalidaas kala qaybqaybsani waxay waajahaysaa loolan xoogan oo caalamiya oo daaran Badda Cas saacaddan iminka aynu joogno. Soomaaliya calan iyo xukuumadu way leedahay, Qaramada Midoobeyna kursi ay ku leedahay, laakiin ma maamusho miisaaniyadeeda, dhulkeeda iyo xataa adeegyadeeda asaasiga ah, oo dowladaha deeqbixiyayaasha ahi inta ay wasaaradaha dalka ee xilalka arrimahaas kala qaabilsan, arrimahaas u kala xil saaran ka tallaabsadaan, ayay la macaamilaan ururo aan xukuumi ahayn. Muwaadiniintu way ka niyad jabeen inay dowladda adeegyo ka sugaan, waxayna baahiyahooda la aadaan ururada aan xukuumiga ahayn iyo xataa Al-Shabaab buu ku leeyahy, iyo xataa Al-Shabaab oo si ka gedisan dowladda Soomaaliya cadaaladda iyo cashuurahaba rayidka ugaga howlgasha deegaanada qaar si sugan oo aan laga werwerin. Al-Shabaab halkan kaga hadlay. Halka wuxuu arkaa markaa inaanu marnaba halka Soomaaliya dibadda ka imanayn, waana isla go'aankii ay qaadatay Somaliland 1991-kii inaan lacag iyo deeqa dibadda ka yimina la qaadan oo dowlad lagu dhisin, dibaddana aan waxba laga sugin iyo jooyinka dibadda ee dadka gudahinta fariisan ayagu isku tashadaan. Wuxuuna siinayaa taladii Somaliland ay meel marisay 34 sano ka hor ee ahayd: inagu aynu isku tashano, inagu waxaynu haysano aynu miiska soo saarno, waxana siiya iyo inta waa lacagtan baanu u baahannahay, waxaan intaynu ka baxno, inagu aynu isku tashano haddiinu doonayno inaynu dowlad dhisno. Waa taa talada Somaliland ay ku tanaaday in Soomaaliya ay ka dhamayn la'dahay ilaa hadda. Markastoo waxaa jira gabayga waa kii jiray ahaa: baadida nin baa kula deedeeda alla kaa badan aan doonayn inaad heshana daayi nabidka, dadkuna moodi duul wada dhashaan waxu dahsoonayn dilana male aakhira haddii loo kitaabtayo. Reer galbeedka iyo jooyinka dibadda ahay dhaqaalaha ay ku siinayin maaha dhaqaale dowlad kuu dhisay ilaa aad adigu isku tashato. Soomaaliya waa inay taa xaqiiqsato weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.